Waxaan rabaa xoogaa yaroo madaxweynaha Soomaaliya Muqdisho haddaan idiinka warramo. Runtii waxaa aad loo olo-oleynayey Al-Shabaab in lala dagaalamo. Arrintaas ayaa xoog loo waday, waana arrin farxad leh. Waxaa kaloo aad loo meel mariyey oo runtii madaxweynaha Soomaaliya aad moodday inuu aad ugu dhiiraday meelmarinta shuruucda, sharciyada meelmarintooda. Waddanna dee waa institution, waa sharci. Waddanka haddaan shuruucdiisa la baasgaray, dee waxba uma qabsoomo. Anugu waan garanayaa, dadkii soo shaqeyna way garanayaan, yacni shuruucda sida loo meel marinayo. Haddii wax ka qaldan yihiin, waa lagu dhex saxi doonaa maalin maalmaha ka mida. Laakiin runtii ama ha noqoto arrinta hadalhaynteeda maqasheen ee Soomaaliya in laga dhaafo prime minister, madaxweynihi ku-xigeen laga dhigo, ama ha noqoto, maxaan ku idhaha, dhammaystirka dastuurkan qabyo qoraalka, ama ha noqoto sharcigii waxbarashada, yacni waxyaabaha inta badan la meel mariyey, waxna hadda ay hor yaallaan. Runtii waxaa la dhihi karaa waa kobac baa muuqday, koboc dowladeedaa muuqday dhinaca. Anuguna hadda marka saa idin leeyahay, maan arag madaxweynaha Soomaaliya saan u taga Muqdisho, indhahayga maan saarin. Baahi inaan arkaana uma ma jirin. Hal shay laakiin aan ka codsanayo, haddaan live u arkaan aanu sheegi rabay, ayaa jirta. Beri baa Soomaaliya markii Ruushku joogay, Sofiyeetka Soomaaliya markuu joogay, baa nin Raashiyaana ayaa dad Soomaaliyeed waxay u baahdeen inay la kulmaan oo ay arrimo kala hadlaan. Nin xariif ahoo oo xariif carrada jooga ah, laakiin aan luuqadda Ruushka aqoon, baa dadkii isku soo duuday. Anaa af Ruushka aqaana, kaalayo. Af Ruushna hal kelmaduu ka yaqaana oo la yidhaha "хорошо". Хорошо bisuu yaqaana. Waxaa madaxweynaha ku gadaanaa qolo af Soomaali "хорошо" ka taqaana. Way fahmaysaanay ila tahay. Doobe intaasnay ka yaqaanaan. Isaga tiifna maaha, mana aha isaga tiif. Haddaysan isaga tiif hayn, waadeer waxay u qabanayaan maxay yihiin? Asaguse maxaa ku kalifaya? Ma Ruushaa qarashoo in subax walba iridda lagala taagnaado? War madaxweynehu, Ruush maahid, Soomaaliya baa tahay, hoggaamiyihii la doortaa tahay. Waxa aad waddana iyo sida hadda Soomaaliya u hoggaaminaysana, qofkii wax garanaya wuu ku faraxsan yahay. Weliba haddaan kaftan ku sii daro, deegaankan hadda aan joogo waa deegaankaad ka soo jeedo, deegaankaad ka soo jeeddo. Waradeer, qarashoo yaan iridaada la imaanine, adiga iyo mujtamacu waa ku ogol yihiine, qarashoo dhexda ha laga bixiyo qarashoo. Madaxweynahan intaasaan ka codsanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowayntiinna iyo waxaan raalli ka ahay iyo maxaanku idhaahdaa tixgelintiinna, waana idiin mahad celinayaa. Aad aad u mahadsantihiin.